Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaanu eegi doonnaa burhaantii Lafta Gareen ayaanu eegi doonnaa. Lafta Gareen barasho gaar ah hadda uma baahna, waa madaxweynahaasi stateka Maryland oo ma arkaysa libaaxa layrta jiifa ah. Burhaantiisii ayaanu fiirin doonnaa biidnillaahi baari, maadaama maantay wixii ka dhacay Shaati Guduud International Airport magaalada Baydhabo ee stateka Maryland aan ka wada markhaati nahay, haddana xaaladda hadda xaggay maraysaa inaan ogaano waa muhiim shid macnihii jiddan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Maryland, waxaanu doonaynaa inaan ugu hambalyayno fariinta aad u dirteen madaxweynihiinnii iyo xildhibaanadiinnu inaad Baydhabo isugu tagtaan. 100% way qaateen. Baydhabaa la isugu tegayaa. Arrintu ma sahlana, way culus tahay. Siiba Hawiye way ku culus tahay, Xasan Sheekh Maxamuud way ku culus tahay. Meeshaasna waxaan ka aragnaa madaxweyne Lafta Gareen iyo xildhibaanadiisii 77da ee ku matalaya stateka Maryland dowladda federaalku in ay yihiin kuwo u dhaga nugul shacabkooda, dimuquraadiyadda u hoggaansan, rabitaanka shacabkooda u hoggaansan, oo la isku hallayn karo, masiirka ummaddan lagu aamini karo. Shacabka Maryland waxaanu leenahay xildhibaanadaasi haddii kal dambe doorasho ay u soo istaagaan iyagaan ugu shubaynaa. Taasaan innaguna ma arkaysa macnihina laga doonayaa. Hadalkiini waa la dhagaystay. Habeen horey ahayd markaan meeshaan amar aan ka dhiibnay annagoo ah shacabka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda stateka Maryland. Waxaan ku amarnay madaxweynaheenna Lafta Gareen, waxaan ku amarnay xildhibaanadeennu in ay Baydhabo isugu tagaan, ayakatashi la sameeyo. Haddii raalligarayn la qaato iyo haddaan la qaadaninba, Maryland aayaheedu inay ka tashato, inaanay ka mid ahayn macnihii yacni inay la mid tahay baan dhihi lahaa. Salaada haddii la gaaro imaamka oo maqan, miyaa ma arkayse loo joojinayaa imaam baa maqan? Sidaasaan tusaale u soo qaadannay bacdama ma arkayse macnihii hawshaan haddii raalligarayn la dhiibo iyo haddaan la dhiibinba loo madlanaa. Haddee hadallada aa ka sheegteen warbaahintan iyo warbaahinada kale ee naga afka dheer Soomaaliyeed, shacabow, shacabka sharafta badan leh ee Maylanow, dal iyo dibad joogow, madaxweynihiinnii iyo xildhibaanadiinnu Doctor Cabdirashiid Jilay iyo ay hoggaaminayaan iyo mashruuc way u hoggaansameen dhawaaqiinni in ay Baydhabo isugu tagaan, intay doontaba ku qaadatee, maalmaha soo aadanna ay ka degaan magaalada Baydhabo. Madaxweyne Lafta Gareenna uu ka dhawaajiyey in taalla loo dhisaayo xildhibaanadaasi 25-ka inay ka dhigan yihiin SYL 1960-maadkii guushii Soomaaliya xorriyadda oo kale. Marka horta burhaanta waa taas. Haddaba annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, waxaanu doonaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan shacab weynaha Maryland in aan u xaqiijinno maamulka Allah wata qorshaha haddaan wax iska bedelin. Allah is the best planner of the planners. Ilaahay isagaa ah inta wax qorshaysa midka ugu qorshayaha wanaagsan, isagaa inoo taliya. Laakiin talada hadda taallaa waxaa weeye in codkiinnii la dhagaystay, amarkiinni in loo hoggaansamay, madaxdiinnu inay idin maqashay, isla markaana Baydhaba la isugu tagaayo maalmaha soo aadan.
Taasaan rabnaa inaan confirmation aan idinka siino ama xaqiijin. Haddaba arrintan marka Baydhabo in laga dego, xildhibaanada Mayland inay Baydhabo ka degaan, yay dacarta ku kicisay, yay xanuunjisay, yay qandho ku riday, yay labalabaysay? Morning sickness uu dhaaf Ingiriisiga, macnihii wallaca. Gabadhu markay wallacdo oy ur yeelato, wax walba way u soo uraan. Marka yaa wallacaaya? Qandha subaxeed yay ku dhacday? Xasan Sheekh Maxamuud bay maanta la taallaa iyo siyaasiyiintii uu gadaal ka soo afuufayey oo magaca Hawiye ku hadlaayey oo idaacadaha taagnaa baarlaman dhexdiisa. Waxa ka dhex galay anigu ma garanayo, oday dhaqane, yacni qabyaaladda ee yidhi jinsiyadda annagaa dadka siina, annagaana dadka kala soo laabanna, waa soomaalinimada. Taasoo madaxweyne Lafta Gareenna maantay yacni jawaabta uu ka dhiibay, macnihii jawaabtii dhulgariirka siyaasadeed ahayd aad maqasheen. Qolaha waxay tiri buu yidhi shahaadada soomaalinimada annagaa dhiibayna, annagaana dadka kala noqon karna. Hawiyow ula jeeday. Waxaa weeye maanta dhulkuu la tumay hal siyaasi oo Hawiye ah. Saacaddii madaxweyne Lafta Gareen uu hadlay ilaa hadda dhadhadhadhadhadhadh soole lama hayo. Khaaqle baraha bulshada ku jira oo ma arkaysa macnihii baryahan gala dagaalka hal soo hadlaaya, nin walba meeshiisi ayuu ku dhuusay. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Odayaashii Hawiye ee indhacadayska rabay inay wax ku qaataan, indhacadays 100 indhacadaysna waxna loogama qaadayaan dhaha, anaaba jawaabayba. Waxaad moodaa maanta in warkooda la la'yahay. Waxaa la gaaray casir, waxaa la gaaray maqhrib, waxaa la gaaray cisho, cishiyaa soo dhow Soomaaliya. Ilaa iyo hadda hal oday oo Hawiye ah oo dhe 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 soole lama hayo. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta. Sidaasuu yidhi Axmeddey Cabdi Gaashaan oo isagu ah halyey u dhashay Geeska Afrika, abwaan ah, ka soo jeeda boqortooyada Geladi, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, qarankana in badan u soo shaqeeyey. Buurbuuranaye ma buunshay cuni jireene, ninkii alifay waay heesihii ma arkaysa macnihii Soomaaliya aad og tahay, macnihii ma buurbuuranaye ma buunshay cuni jireene buurbuuranaye. Fiiri olole, waan ku soo qaban doonaa. Waxaan kuu sheegay aniga nimanyow, haddaan dhawaaqna iskama dhawaaqno, warka waan u fiirsannaa. Ninka raggaa lama yidhahdo waan ku dilayaa, ninka raggaa lama yidhahdo ide idaa, waxaa la yidhahda waan isdilaynaa ama waan isdaynaynaa. Hawiya laakiin waxay yaqaanaa waa ku dilaa lama yidhaahdo. Ninka ragga ah macnihii inuu ku dilaayo inaad dilaysid ma ogid, waan isdilaynaa ayaa lahaa ama waan isdaynaynaa. Marka sidaasi awgeed yacni waxaan ula jeedaa annaga meeshan waxaan ka sheegnay Soomaaliyay Hawiye arbitra noo noqda. Haddaan nahay Digil aw Mirifle, Hawiye annagaa ka adag idin tusaynee, xooggeenay ku socdeene, waan idin tusaynaayaan ku dhahay. Daarodow arbitara noo noqo, Diray arbitara noo noqo, ma arkaysa macnihii Danwadaagow arbitara noo noqo. Hawiye annaga cidda adagaan idin tusaynaa. Haddaad joogtaan Jabuuti Soomaaliyey, haddaad joogtaan Soomaali Galbeed Soomaaliyey, haddaad joogtaan Soomaali macnihii Waqooyi Bari NFD Soomaaliyey, Soomaali Puntland, Soomaali ma arkaysa macnihii Qaatumo, Soomaali, Soomaali shanta qaaradood, sidaasaan idiin sheegnay. Maalmo gudahooda ma soo baxay warkeenna mise ma soo bixin? Say u boodboodayeen hal mar malaaqyaa hadlay, hal maraan shab isi siinaynaa, isi soo diyaariya, hadal waa laga waayey. Haddana mar kale ma arkaysa macnihi siyaasiyiin iyo afhayeen iyo balaayo ayaa soo hadlay, madaalo uu ku jiro. Maantay Lafta Gareen, geesiga Geeska Afrika, halyeygaasi ayaa dhawaaqay. Geesinimada, laandheerannimada idinkaa laydinka kari waayey, qabiil iska daaya. Waxaa weeye Kenya diyaaraddii ka soo baxday Baydhabay ku soo dejisay Shaati Guduud International Airport. Maraan dheerayna diyaaradaha caalamka oo dhan Baydhabay toos uga soo degi doonaan.
Qodobkaas isagaa anaa ku dhahaya. Marka si kastoo ay ahaataba, soo idinma dhihin nimankan tabartooda aan tusi doonnaa. May dhawaaqaan siyaasiyiinta Hawiye. Lafta Gareen maantuu hadlaye, hadalkooga aawe? Marka walaalayaal, dooda keligay inaan qaato ma raba. Dad fara badan baa bishimaha cuncunaya, waxay doonayaan inay warramaan oo ay hadlaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waan soo gebagabaynayaa. Markii hadda ay soo baxday Lafta Gareen, ilaan Lafta Gareen markuu soo degay isagoo nasaninba telefoon buu u diray xildhibaanadii, warqad confirmationana wuu siiyey. Wuxuu yidhi waan tashanaynaa, kaalaya Baydhaba kooya, anaa kuu xaqiijinaya. Isagoon dharka iska bixinin, biyo isku rogin, aanu nasanin, taleefon uu qabsaday. Marka sidaa loo soo dhoweeyey, waanu ka dhabaynaynaa buu yidhi. Soomaaliya in Soomaali ay wada leedahay, loo siman yahay, caasimadana loo siman yahay, iyo ma arkaysa macnihii Hawiye inuu go'doon noqdo, minority-ga Soomaaliya inuu noqdo, annagaa tusayna inaan ka badannahay, ka xoog badannahay, ka itaal badannahay, ka geesisannahay, waa tusaynaa buu yidhi. Daandaansigoodu waa uu batay. Digil aw Miriflow, kaalinteen aan qaadanno. Xildhibaanadii confirmationkaasuu siiyey Lafta Gareen. Haddee waa lafta idman waay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan neefka marka la cuno hilbihiisii waxa soo haraya marka ugu dambaysa waa lafaha. Haddii kuwa siyaasiyiin ah geegimaridii ay sheegteen, kuwa Raxaweyn ah haddana ma arkaysa geegimaridii ay noqdeen, hadda runtay gaadhay, hilib ha iska dhammaado, laftay taagan tahay. Marka Lafta Gareen waa laftii soo haraysay waay deegaanka, waaba lafta laf sooma soo harayso. Neefka hilbihiisi markuu dhammaado laftaa soo haraysa. Marka waa laftii Soomaali weyn iyo Mayland u soo haray waay. Lafta Gareen ereyga uu yidhi ee cajiibka waxaa weeye, shahaadada Hawiye waxay dhaheen buu yidhi, shahaadada Soomaalinimada annagaa bixina, annagaana kala noqonayna dadka Mayland ama Digil aw Mirifle. Wuxuu yidhi dadka Digil aw Miriflaha ah ama dadka reer Mayland, wadaniyadda dhabta ah, Soomaalinimadu iyagay ka bilaabataa buu yidhi, iyagayna ku dhammaataa. Yaa ka daba hadli karahe? Hadday leeyihiin Lafta Gareen Soomaalinimada annagay nagu dhammaataa, annagay nagu bilaabataa, annagay nagu dhammaataa wuu yidhi. Haa, wuu yidhi, maxaa ka bedeli kartaa? Soomaalinimadu taariikh buu ninkan ku socdaa ee iskama socdo. Librariyo fara badan buu soo akhristay. Hadda ma fahmaysaa? Xornimada labada xisbi ee Soomaaliya u halgantay labadaba Raxaweyn baa hogaaminaysay. Yaa igu diidan? Taariikhdaasuu og yahay. Qofka meeshuu ka yimaada aanu garanaynin meesha u socda ma yaqaano. Xisbiga Leegana waxaa hogaaminayay Cabduqaadir Saqaawudiin. 13-kaasi Digil aw Mirifla hogaaminayay, maanta lagu faanayo. Shan ka mid ahna Maylanay ahaayeen. Haye, majoritigiina iyaga waay. Xisbi kalaa jiray, SYL, hortii la aasaasay, Jimciya naadigii ku bilowday, xisbiye loo bixiyey, iyagana Digil iyo Mirifle keliyay ahaayeen. Waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Bagadi, waa la yaqaanaa, Doctor Cabdulaahi Bagadi baa hogaaminaya. Marka labada xisbiba xornimada Digil aw Mirifla keenay. Maskaxda fura, dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee malaayiinta Maylanow. Kuwii gumaysiga la jiray unbaa xisaab khaldan ay idinkugu dhufteen. Marka Lafta Gareen xisaabtaasuu ogyahay, taariikhdiina waa la dugay. Digil aw Miriflow, annagaa idiin sheegayna, dalkan 50-50 may maxaabaa wax loo qaybsan jiray? Boqortooyooyin baad ahaydeen adinkaa, macnii dad lahaan jiray. Mayga wuxuu dhahaa muddo uu dhahaa, haa, addoomaan lahaan jirnay annaga waagii hore. Ma ogtahay, dembi ma ahayn in dad ay yeeshaan. Dad noocaasaan ahayn. Xisaabtii bay noogu rogeen iyagoo macnihii Majeerteen addoomaysanaya, annaga macnihii nagu dheheen maba jirtaan. Marka xisaabtu way soo noqotay. Qofku wuxuusan ahayn hadduu sheegto wuxuu yahayba macnihii uu soo baxayaa. Digil iyo Miriflaha sidiisuu u soo noqday. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye isagoo cisbitaal ku jira Baydhabaa Lafta Gareen ka degay. Khudbaddanuu sheegay marka la yidhi 19 jeer ayuu boodbooday.